Xooluhu ma ahan hanti oo keliya, waa il dhaqaale oo mudan in la maalgashto. Dad ayay u muuqatay muhiimadda maalgelinta xoolaha ayaa suurtageliyey qaab dadka doonaya inay xoolaha ka ganacsadaan lagu taageerayo. Haddaba nala daawo ruwaayadan oo faham fiican kaa siinaysa qaabka ugu sahlan ee xoolaha aad dhaqato aad u maalgashan karto.
Xeryihii aan ka imid.
Haye.
Labadii neef oo ariga ahaa ugu dambeeyaa waa dhintay.
Alla ilaahayo. Of. Usbuuc ka hor xoolahoo dhan waa buuxeen. Haddana ma ebera?
Waa dadaala aniga kule. Abaar iyo cuduraa isugu keen darsama. Daawo raadi inta wax ka keen inta.
Wax walbood qaban karto ood qaban lahayd waa qabatay.
Waa ogahay, laakiin biilkii guriga, ijaarkii, iskuulkii, maxaan samaynaynaa markaa?
Meelahan anugu wax kama maqlaya ayaantaane.
Maxaa maqashay?
Mid suuqaan joogo Cabdi la dhaho.
Waa aqaanaa kaas sheekh.
Waxaa la lahaa deynta qofkii wax weydiistaba deenuu siiya, hadhow waa loo celshaa.
Wuxuuba ku nool yahay dhibka dadka. Lacag fara badanna waa ku saaranaa oo ribo ah, wax badanna kaama sugaayo.
Waayahay, marka ma carruurtaan baahi ku dilnaa?
Waayahay, ma xaaraanaan keennaa guriga marka?
Maya, carruurtaan gaajo ku dilaynaa, ha dhamaadaan. Xoolihii ha dhamaaday, ma carruurtaan dilaynaa marka?
Xaaraanaan keenaynaa. Marka xaaraanaan keenaynaa.
Maxaan sameynaa marka?
Asalaamu calaykum sheekheyga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Waxaan arkayaa maanta murugo badan iyo culays badan wejigaaga saaran yahay.
Haa sheekho, waa maqashaan umalaynaa cudurkan oo ariga ku dhacay.
Haa, cudurkaas xoolo badan uu laayay, meelo badan uu ku faafay.
Aniga xoolahaygii oo dhan, arigii oo dhan eber waa dhammaadeen.
Imtixaan waaye. Ilaahay dadku uu jecel yahay imtixaana.
Xoogaagii aan isku soo aruurinayo oo shaqadii ahayd hal maray gacanteyda ka baxeen.
Maya, alxamdulilah aan leenahay, wax walba xag Rabbi ka yimaado.
Islaanteyda waxay dhahday waxaa u tagtaa Cabdi kii deyn bixiye ahaa.
Haa, si fiican.
Anigana ayadii aan ku xanaaqay.
Marka waa soo fahmi waysaa wax walba. Marka deyn bixiyey.
Waa aad aan ugu soo xanaaqay. Waa Cabdi, waa taqaanaa wixiisa ribo iyo waxaasaa la socdaan, xalaal maaha. Waxaas gurigeyga inaan geeyaan diidaan.
Maya, adiga waxaad ilaalinaysa waxay ahayd in reerkaaga aysan waxyaabaha xun soo dhex gelin oo diintaada iyo iimaankaaga aysan waxyeello soo gaarin.
Insha Allah, insha Allah. Sheekhu, faataxada ii soo maro.
Insha Allah, insha Allah.
Yani Ilaahay garabkayga galo.
Insha Allah.
Ma imaatay?
Xaajiyadeyda raal ahow, baadaadsi xoogaa anoo xanaaqsanan kaa tegey.
Maya, waxaas dhib ma lahane. Cuntaa kuu sameey, wax cun horta.
Insha Allah. Waxaan u tegey ninkii Sheekh Abuu ahaa.
Haye, maxaa go'aansatay?
Cabdigii inaan raadiyo mana ku calulfayo wallah.
Xasan, soo dhowow.
Waa dhow.
Maxaan kaa caawiyaa?
Yaa, waxaan maqlay inaa lacaga deyna aa siisid ganacsatada. Warkaas maxaa ka jira?
Haa, waa bixinaa diinta.
Niho, aniga waxaan ka ganacsadaa ariga, marka cuduraa iga dhilaayay arigii oo dhan gacanteydii ka baxeen.
Cudurkaas waa maqlay.
Marka waxaan rabay lacag aan dib suuqa ugu noqdo oon ganacsigayga ariga aan u bilaabo. Laakiin lacagtaas inaysan ribo lahayn aan rabaa.
Diyaar waay. Anaga lacagteena wax ribaa ma jirto.
Marka say u bixisiin ii sheeg.
Maantaa lacag ku siinaynaa, bil kadibna lacagtii isla sidii lacagtaa bixinay.
Haddaan soo celi waayana?
Waxaa jiro ganaax oo dib u dhac ah.
Waxaas waa ribadii oo magac kalaa oo la baxdeen. Maxaa ganaax keena?
Maya, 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 maya. Ribada waa deynta asalka ay kordhisaa bis. Teena waa ganaax keliya.
Waayahay, ganaaxaas meeqa waaya?
Intaa qaadatay ku xiran tahay.
Bal waaye.
Waxaan aaminsanahay Inaad tahay nin dadaal badan, lacagtan waqtigeeda aad ku bixinaysid.
Insha Allah waa dadaalaa.
Xasanow, maxaa la fikiraysaa?
Suuq xun xun ay hayso.
Laakiin usbuucii hore wax fiicana kuu gadmay, sooma?
Ha ha, runtaa waa, laakiin lacagta uu Cabdi iga rabo kuma filno.
Waayahay, meeqa beriyaa kuu dhiman?
6 maalmood.
Ugu dambeyn waxaan isleeyahay inaad dabiraysid, waan kugu kalsoonahay.
Halo, waa ku salaam Xasan.
Haa, waa kaa qaaday.
Waxaa lagaga baahan yahay lacagtii deynta.
Lacagtaada diyaar waaye, wax yar isug.
Waqtiga hadduu kugu sii darsamo, ogow lacagta way sii kordhay.
Adeerow, marka hore si fiican iguma sheegin, Ilaahaana kugu daayay.
Wax aa ku qayaamo ma jirto, adaa saxiixa heshiiskan.
Waxaadu ganacsi maahan ee waa khiyaano. Maalin kasta iyo toddobaad kastaba lacag ay dul saarata.
Lacagta ma keenay haa ama mayniyo?
Intee joogtaana?
Aaba, jaamacadda jooga.
Kii xumaayaa nafta ii keenay. Mar kasta dulsaar ayuu igu sii wadaa.
Aaba, bangigaa maqlay inuu bixiyo lacagi iyo waxaas, haddii aan soo fiirino aa tagna ka waran?
Adiga waxbarashadaada iska sii wada, anigaa bangiga aadaya.
Ay.
Asalaamu calaykum gabarteyda.
Wacalaykum salaam.
Annaga waayo mar kale.
Waa ku faraxsan inaa soo laabatiin.
Wiilkaygaa wuxuu yidhi bangiga wuxuu bixiyaa waxa la yidhaahdo muraabaxo. Warkaas ma jiraa?
Haa, waa jirtaa dabcan.
Marka waxaan rabaa gabarteydii inaa iga jaahil bixisid muraabaxo maxay tahay? Riba maa la socoto? Lacag badan maa lagugu soo dallacaa? Degdeg maa lagaa rabaa wixii deyntii lagu siiyey? Xoogaa sharaxaad iga siibo.
Muraabaxada maaha ribo, waa heshiis badeeco oo labadeyna aan ka heshii karno waqtiga, lacagta iyo waxaa u baahan tahaba.
Maasha Allah, arrin fiican waay.
Ma fiicanta. Annaga hadda kahor waxaa jirtay kuwa aan deyn ka qaadanay. Marka deyntii muddo markaan bixinaynay, haddana waxyaabayna saarteen, bishaan intaasaad bixinaysaan camal, gadaalay wax kasoo sheegteen. Marka wax gadaal laga soo sheeganayo iyo dulsaar iyo waxba ma jiraan, soo ma?
Maya, ma jiraan wax oo dheeraad ah lagu soo sheeganayo. Waa heshiiskeena iyo sida wax u bixinaysiin.
Maasha Allah, arrin fiican waay. Laakiin aniga iyo islaanteyda waxaan ka ganacsanaa ariga. Marka ari manoo ma naga gadaysiin oo manoo helaysiin oo ari badan oo weliba oo waqti fiicanna nala siinaa?
Haa, waa kuu helaynaa dabcan. Muraabaxada maahan lacag, laakiin waxaa kuu sameyn karnaa anigaa soo iibinayna badeecada, kadibna adaa kaasii iibinaynaa.
Maanta waxaa suuqa la keenay ari badan oo qurxin. Marka suuragal ma tahay berri inaa na raacdaan oo wixii noo gadaan, tiro intaan rabno noo gataan oo mataqaanaa ku heshiin? Suuragal ma tahay?
Dabcan waa heli kartiin isla beriba haddaa u baahan tihiin, markasta diyaar aan nahay.
Maasha Allah, adiga iyo bangigiinaba khayr Allah idin siiyo. Diyaaraan unahay.
Aad ugu faraxsanaynaa qanacsanaantiina ka talina, soo dhawaada mar.
Bal ka waran xoolaheena maanta, quruxdiisa, tiradiisa iyo weliba caafimaadkiisa.
Maasha Allah, xooggaa kaaga daran. Ma haddaasna Ilaahay ka soke bangigii muraabaxadana siiya iskale. Hadduusan muraabaxana sii lahayn waqtigan xaaladdeena say ahaaleed ma aqaan.
Halahaana xoola ama inaan haysanin hadduusan bangiga mubaaraxadiisa aysan ahayn.
Maasha Allah. Makaan soo celinay. Haa, halow aabe.
Halo aabe, xaaladaada ka waran, sidee tahay?
Waa fiicanaya, alxamdulilah.
Aabo, maanta afar neef ayaa ii gadantay.
Maxaa tiri? Afar neef maa hal mar kuu gadantay?
Haa aabe, afar neef ayaa ii gadantay, berina laba xaba ayay soo doonanayaan.
Maasha Allah. Yaa berrina labay soo doonanaya?
Haa aabo, berina laba soo doonanayna ay igu dheheen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kaa waasha.
Baashaan muraabaxada waa ku faa'iidnayaa.
Haa aabo, sanadkan aad iyo aad ay noo anfacday.
Haya aab, haye, dadaal dadaal.
Haye aabo, insha Allah, haye.
Waxaan rajaynaynaa inaad fahamtay sida ay nolosha isugu xiran tahay, sida aad horumar ugu samayn karto xoolaha aad dhaqanayso marka aad hesho taageero yar oo la mid ah midda ay helaan qoysaska ku jira riwaayaddan. Haddii aad doonayso Inaad xoolaha maalgashato islamarkaasina aad u baahan tahay taageero, waxaa jira qorshe lagu taageerayo ganacsatada yaryar ee doonaya inay xoolaha ka ganacsadaan. Waxaad ka heli kartaa bangiyada deymaha yaryar bixiya adeegyo u gaar ah dadka xoolo-dhaqatada ah ama xoolaha ka shaqaysta. Waxaa ka mid ah bangiyadaasi Microdahab, waxaad ka helaysaa adeegga loo yaqaano Xoolo Jire. IBS Bank waxaad ka helaysaa adeegga loo yaqaano Kobciye, halka Maal Microfinance aad ka heli karto adeegga loo yaqaano Xoolo Maal. Ruwaayadan waa qaybtii labaad.